Moshinku ay qabato Sacdiye Fembi, laakiin mooshinkaasi mooshin kale ayaa ku hoos qarsanaa in, ma arkayse, ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagana la cuno oo, ma arkayse, laga soo dilo dhanka xibinimada ee senatarnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Saalax ninka la yidhaahdo. Saalax waxaad ogtihiin in uu ka mid yahay golaha aqalka sare ama senatarada inuu ka mid yahay baad ogtihiin, islamarkaana uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka mooshinkan Xamse Cabdi Barre ayaa bannaanka lasoo dhigay xalay, laakiin mooshinkan kale ee Saalax waa la qariyey. Marka Xamse Cabdi Barre isagu xildhibaan ma ahan, laakiin Saalax xildhibaannimaa u dheerayd oo senator uu ahaa. Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeennimada uu waayo, yacni jagada wasiirnimada hadduu waayo, waxaa weeye waa xildhibaan. Waa sida uu sheegay Doctor Cabdirashiid Jilay, xil bullet proof ah, waxaan ahay xildhibaan golaha shacabka ah, xasaanaduu leey. Marka tiiyaa la isku qabsaday meeshaasna waxaa ka qarxayba dagaalkii, ma arkayse, macnihii Habar Awal iyo Garxajis dagaalkooda, kii Qadar Guuleed iyo kii Cabdi Xaashi, hogaaminta xildhibaanada Direed in iyagu ay hogaamiyaan. Ma arkayse, adigu waa Muuse Biixi iyo meesha waxaa isku dagaalay Qadar Guuleed, si kale haddaan u dhigo. Marka si kastoy ahaataba, wuxuu ka war helay goor dambe, mar xeere iyo fandhaal lagu kala tegay ayuu Saalax ka war helay in odaygii la cunay. Cabdi Xaashi marka golaha aqalka sare uu shiriyey maantay, wuxuu yidhi Saalax jagada waa laga qaaday, senatarnimada, xibinnimada waa laga qaaday. Inta ku bood, inta ku bood, gooray dhuusa baxday. Hadda futo ku boodboodkeeda muxuu taraaya? Saalax marka la yidhi jagada waa lagaa qaaday, dhulkaa la wareegay, meesha laga soo dilayo waa fahamta soomaan. Waayahay, dagaalka meeshuu ka socdo salkiisa waan kuu sheegi doonaa. Waxaa is og markaasi in that point Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is og yihiin in Saalax lasoo cuno. Nimay dhahaan marka Iidle Sulaymaan oo ka tirsan, ma arkaysa, macnihii gruubka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa in booskiisi lagu bedelo, isku qaanadna ay yihiin qabiil ahaan, ma arkayse, macnihii Qadar Guuleed ama Saalax ninka la leeyahay. Saalax marar fara badan ayuu isku taagay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu watay markii ra-iisul wasaare ku-xigeen la rabay Raxaweyn in lagu khaldo oo loo magacaabo Saalim Caliyow Ibrow iyo raggaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna qof isku taagtaagaya ma ogola. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud aan ogolayna Cabdi Xaashi kuma dhaqaaqi karo. Aadan Madoobaa laga yaaba, Aadan Madoobe haddee wax walba ka fila waa isaga bruuska intuu qaato wuxuu rabo, laakiin Cabdi Xaashi 100%. Si kastoy ahaataba, Saalax markii meeshaasi laga saaray oo la cunay oo loo cuskaday in afar fadhi, yacni 2 sano kulanka sanitarada inuusan soo xaadirin, Cabdi Xaashi markuu cuskaday kulankana maanta isaga keliya loo qabtay sanitarada, ayaa waxaa la dhaariyey ninkii bilaa cod. Ma arkayse, tiibaa waxay keentay marka ninkan waxaa la yidhi bilaa cod baa la dhaariyey iyadoo cod aan loo qaadin. Sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii waa in go-aaminta Xasan Sheekh Maxamuud loogu noqdaa. Su-aal baad isweydiinaysaa: Xasan Sheekh Maxamuud odaygii soo doortay maan doorashadana isaga shaqo iyo shuqul kuma leh. Sababta keeni kartaa Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkaysa, macnihii loo noqdo maxay tahay? Waayo dowlad goboleed loola noqdo go-aanka gaarista kursigaasi ma jiro, oo awalba magaalada Muqdisho lagu doortay iyagu. Waaya, odayaashiina haddii la aadi lahaa Sanaag iyo Sool meelahaasay ku maqan yihiin oo ma joogaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo kala saara ayaa la yidhi oo dhaarintan in lagu noqday in kale. Waxaa la isku haya marka ma ahan, ma arkaysa, macnihii Saalax kursigiisi ma la cunay mise lama cunin ma ahan. Waxaa baraha bulshada laga sheegayo way ka duwan tahay. Saalax way isku dhammaatay, finita la musica. Saalax kursigiisu waa uu ku daayey, saasuu ku ahaaday. Saalax kursigiisu waa uu ku daayey, laakiin waxaa la isku haya waxaa weeye sharciyadda ninkan la dhaariyey miyaan ku celinaa mise waa sharci? Ma ku noqonaa mise waa sharci?
Waxa laysku haayo waa intaasi. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka laga sugaayo marka muxuu yahay? De isagaaba ka soo shaqeeyey. Hadduu macnihii waraabe xaakim uu noqdo, ariga xaqa uu leeyahy waa maxay marka? Ariga xaqiisa waxaa weeye in isagu la goosgoosto ama la cuno waayo. Allaare marka sidaasaa lagu cunay Saalax. Amaa Saalaxa kursigiisa weli badbaaday? Maya. Haddii marka kursigii xildhibaannimada laga soo qaaday, senatarnimada Saalax laga soo qaaday, hadhow wax ka difaacaya male. Xasan Sheekh Maxamuud bannaan cidluu ku cuni karaa. Hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Mar haddii kursigaasi laga qaado, xildhibaano uu shirin doono male. Waayo, ayaan dhoweyd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in jaga ra-iisul wasaare ku-xigeen tiisi la mid ah Raxweyn uu kusoo jiito, uu qanciyo xildhibaanaduu shiriyey gobollada waqooyi wixii ka soo jeeday oo dhan, ma arkayse, Dir oo dhan anaaf macnii shirinayuu yidhi. Waan diidnay, buuqaa la furay, kulankii wuu faarfaaray. Marka haddii laakiin jagadaba aan kaa qaado senatarnimada, goormee senator aa shirinaysa adiga? Oo ma arkaysa kursigaagana si fudud baan kaaga qaadi karaa weeye Saalax sida looga qaaday. Marka Saalax waa la soo cunay. Hadda ma fahmaysaa? Saalax waa la soo cunay, sidaasay ugu dhammaatay. Haddana ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa kan cusub, dhaarintiisi way fushay iyo waa lagu celinayaa. Hadda ma fahamta? Marka walaalayaal, xaajadu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Aaminkii wuu dhammaaday. Aaminkii wuu dhammaaday, laysma aaminaayo, bahasha way isku yacday, waxaa weye waa laisku maqan yahay. Amaa Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa aaway? Maanta Sabtida ah golaha shacabka wax weyn inay ka dhacaan baa la sugaaya, fawdo ay ka kacdo, xaajada ay xumaato oo macnihii bahasha meel xun ay ka degato. Laakiin maxaa baajiyey? Aadan Madoobe ayaa soo degay, boorsaa loo furay. Kulankii Xamse Cabdi Barre maanta mooshinka macnihii kursiga looga qaadi lahaa waxaa weeye isagana macnihii dibaa loo dhigay oo maanta waa la banaday kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Waad aragteen baan u malaynayaa Aadan Madoobe inuu soo degay, boorsaa loo furay. Xamse Cabdi Barre hadda muxuu ku sugan yahay? Dhidid baa ka da'aaya. Fiiri, Axmed Madoobihii difaaci lahaana ma joogo oo way kala dhinteen, waa lasoo kala dilay. Kow, isagiyaaba ogaadeenkii macnihii loo adeegsaday Axmed Madoobe inuu jajabiyo sooma. Labo, shalay Fiqi iyo tiimkaasi Daljiruu raacay, ee ma arkaysa Maraykanka fasax la-aan uu aaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barre xaajadiisu waa hadhahadha, dhididka ka da'aaya. Xamse waa yaabaysaa. Mar wuxuu leeyahay doorasho kasta waa ogolay Xasan oo akeentid, wax kasta waa kugu raacsanahay, waxaan diiday male, guriga waa kuu tirtira. Xasan wuu yaqaanaa dadka sida loo dilo. Ninka Xasan isu dhiibaa aakhirkii isagaa dilaya. Ha banaan cidlaa lagugu cunaya, ogow. Xasan Raxweynaya haddaad Xasan isu dhiibtaan, adinka idin taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa anoon yaayo kuu dirsan jiray iyo basal iyo basbaas iyo baraf oo aan ku qadayno, miyaad aniga igu soo kala firayn kartaa waay? Oo ra-iisul wasaare adoonan filaynin mushaarkaaga $30,000 inaan ka dhigay, miyaa aniga iga hor imaan kartaa weeye? Ma arkaysa macnihii 60 jir wixii ka sarreeya, ma arkaysa macnihii inay joogjoogaan maba ahanba kuraasta, ma saasaa aniga igu dhaga hadlaysaa waay? Habar Gidir meel ha ku geyso. Waayahay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Shir baa ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Waariko wiishkaa ku yeeri ba waariko o aniga saa kaaga naxay haddaa ogta waa yaabi lahayd. Waariko waad ogtihiin. Ha hadda kahor kuwaa baraha bulshada soo fadhiistay, waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha xaaskiisii Masar uu dejiyey ee gabar khudbasireed ah oo Raxweyna 18 jirna wuu guursaday, Xamaray u joogtaa. Sidii hore Masar uma aado, gurigii Mahad Salaad ee macnihii xaaskiisii ay u deganayd iyo caruurtiisii. Waxaan dhahay ka jooga, qoysaska la iskuma diro.
Ra'iisul wasaaraha xaaskiisii bahweynta carruur badan bay noo haystaa. Waxaan ku dhahay, nimanyow, carruurtaasi hadhowdii dhibaata gaari ka dhah. War Soomaaliyay, warka badan dhaafa, xaaska ra'iisul wasaaraha ku dirinaan dha aniga. Ma og tahay Soomaalidu way war badan tahay. Kuwaa intay baraha bulshada soo fadhiisteen waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha gabar yar oo Raxaweyn oo qudbasiro ku guursaday oo 18 sano jir ah, Xamaray u joogtaa. Sidii hore Masar uma aad aado, mar walba Masar uu aadi jiray. 3 maalmood, 4 maalmood Masar uu ka degi jiray oo xaaskiisii carruurtiisii ayuu soo arki jiray oo ma arkayse. Marka waxaan dhahay, nimayo, waxaasna joojiya, isku dirka ma ficna. Marwada weyn hadday waxaasi maqasho, kalbisbaas intay soo qaadato ayay ra'iisul wasaaraha macnihii la dhacaysaa. Ayaa dhexdaasa hadda habeeno dhanaa la kala celcelinaya sida la ii sheegay. Soomaalidana sabab u ah intay kalbisbaas usoo qaatay tiri waxaasi baraha bulshadaaba laga sheegayey, ma arkayse, yani gabadhan sheeg sheeg. 7 saac habeenimaa lagu soo kacay odayga, kalbisbaas, kalbisbaas oo intaas leeg, tan bisbaaska lagu tumo aan ra'iisul wasaarihii guriga dhexdiisa lagu burbursaday. Mahad Salaad uu ogyahay. Marka sidaasi awg marka aniga ra'iisul wasaaraha saasaan uga naxaa. Waxaa weeye in la fashiliyo ma ogoli. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalida hadda xalay waa u sheegay ra'iisul wasaaraha mooshinaa ka jira, waad aragteen, soo idinma sheegin? Marka mooshinkii maanta xalay inaan sheega, maanta Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka hadda waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, ra'iisul wasaaraha isagaaba dhibkaasi haystee, marwada weyniyaysan maqlin, tartiib ka dhaafa fawdada. Inuu gabar yar qudbasireeda uu qaba ha sheeg sheegina idinka. Gabadha waad ogtihiin in Xasan Eelay uu ku daray wasiirka xanaanadii xoolaha ku daray gabadha. Seedigiin waay, siiba Raxaweynay, idinku ina afka gaabsataan waay, because naagtan sideedda caruur u haysaa, hadhowdii kalbisbaasay kusoo burinaysaa, ra'iisul wasaaraha dhibaatay u geysanaysaa. Hadda kahorba qorfiiqay ka dhigtay, waa tii ay daqartay, Turkigu yimaaday, ma arkaysa, waa tii macnihii timaa laga xiiray oo ma arkaysa bidaarta lagu habeeyey. Waa ogtiin idinku waxaasoo dhan, waxaa ogtiin maan idin sheeg sheegaya. Marka isku dirka dhaafa. Ra'iisul wasaaraha xaaskiisu maseerey waay, ani waa ogahay sida la ii sheegay. Mahad Salaad xaaskiisi iyo xaaska ra'iisul wasaaraha isku meelay degan yihiin, guriga Mahad Salaaday wada degan yihiin. Marka ra'iisul wasaaraha macnihii dhanka Mahad Salaad iyo Habar Gidiruu aaday Soomaan ha. Marka Soomaalidii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd ayaa waxay idaacadaha la yimaadeen ra'iisul wasaaraha gabar yar uu qabaa, ra'iisul wasaaraha khudba sireed uu guursaday, ra'iisul wasaaraha. War gabadha kale way maqlaysaa, midda carruurta haysaa see wey, way maqlaysaa. Waxaan social media waay, hadhowdii baraha bulshaday galaysaa. Ra'iisul wasaaraha hadhowdii waxaa rabtaan kalbisbaas in hurdada loo diido. Ka daaya Soomaaliya, meelahaas ha gaarsiinina. Hadda niman Xamar lagu soo wasay baa la sheegaya baraha bulshada ku jira. Waxaasi ceeb waay in lasoo bandhigo oo awalna nabad iyo nolol taageersanaa. Ka joojiya. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxyaabaha noocaasi macnihii waa la qariyaa, ma og tahay? Layskuma diro qoysaska. Ninka hadduu naag qudbasareeda guursado lama qarxiyo, ma og tahay? Sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda aad u qarxinaysaan oo kale. Ka joojiya Soomaalida, intaasaan u sheegaya. Ra'iisul wasaaraha isagaa tiisii haysata, isagaa dhibaataysan, marwada weyn ha u sheegina. Gabadha waan ogahay aniga, laakiin ma raba in la sheeg sheega, ma ogtahay? Idinka ka daaya. Gabadha Xamaray u joogtaa, qudbasiro waay. Gabar Robow hadda waa ogtihiin, Robow hadda macnihii gabar yar uu guursaday, waa ogtihiin Soomaan, isagoo 4 sano xabsi ku jiray, gabadhii ilmaha u haysay, hawaadlaha ahayd, ma arkaysa, intaas u dulqaadanaysay, iyadoon ogeynu jub yiri, waa kan garka macnihii madoobaystay. Hadda ma fahmaysaa? Adinkaa u sheegay hee, baraha bulshadaa timaadeen, Reebow gabar yar uu guursadayey, Reebow hadda xabsiga markuu gabar uu guursadayey, Reebow saas waaye, Reebow intay ka dhacday saad ulahaydeen marwadii carruurta haysay. Walla nimayo Soomaaliya, ani waa idinka yaabay. Hadda ma fahmaysaa? Ani aad baan idinkaga yaabay. Gabadhii ninkaan hadduu xabsi ka soo baxay, gabadhii Raaweyn way dhib badan tahay. Markuu macnihii xabsi ka soo baxay, odayaaba gabadhii soo daydaaninaaye, ariirtay in guursay ariirt. War wiilal yar yar baa badanee, maasiista adiga gabadhaad odayaad 60 jirka maxaa u siinaysaa? Wuxuu leeyahay ninkan lacagaa ka helaysaa, gabadhaad meel fiicna kuu gasho, tan kiinka faatahay uu yidhi. Jug uu guursaday, tii kalena ma oga. Soomaali kaale afkooda adiga kuwa macnihii Roobow ka soo horjeeda baraha bulshada, Roobow ariirta waa guursaday, Roobow ariirta waa guursaday. Marwadii weynayd yaa wixii yaa la gaarsiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Haye, yaa isku diray marka qoyska? Meel xun bay isla gaareen, waa ogtihiin. Marka walaalayaal, Waxaan rabaa qoysaska inaydan isku dirin. Hadda waad og tihiin gabadhii senatarka ahayd ee Gaaljecel ha sheeginaya, gabadhii Gaaljecelka ahayd ee senatarada ahayd oo reer Yaaqberi Weyne matalaysay, hadda wasiirkii amniga dowladda Mayland, geesiga Xasan Cabdinuur ay isguursadeen, aroosay ku jiraan. Hadhowdii marka inaad sheeg sheegtaana rabtaan, Xasan Cabdinuur waxaa laga yaabaa inuu mar.